Dadweynuhu sidiisaba waxaa la yidhi mataa siyaasadda dadweynaha waa la hogaamiyaa, iyaga hoggaan lagama rabo. Dadweynaha waxaa hogaamiyaa cadaalad, eex ka ilaali dadweynaha. Maantaad eex gasho, suppose adiga wiilkaagaad eex u samaysa, wiil kale inta ka gardaraatay, ummadda dhan Soomaaliya ku aamini mayso. Soomaalida waxay u baahan yihiin cadaalad, dadka caadiga cadaalad u baahan yahay. Ninka leaderka ahna sharciga in ilaaliyo u baahan yahay. Ha siyaasiguna inuu objectivity-ga iska daayo, hebel aan necbahay, anu hebel waa necbahay, Gacmo Dheer waa necbahay aniga. Hadduu Gacmo Dheer heer sare yahay no shaqo fiican yahay ha necbaano, ideologigu wada ku necbo, waxa fikradiisaa necbahay dhahaa, fikradiisa waa necbahay, fikradaasaan ku necbay, that's good all right.
Waa qaybtii saddexaad wareysigii aan la yeelanay mudane Maxamuud Maxamed Guuleed Gacmo Dheere, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dowladnimada Soomaaliyeedna dib loogu soo yegleelay ee Carta ka dhacay. Waxa aanu ka wareysanaynaa xogta uu ka hayo. Mudane, soo dhawow.
Soo dhowaa, waa dhowaa, maasha Allah.
Marka yani ciladihii lagu arkay dowladdii Carta lagu arkay baa dadka ay dhiirigelisay in laga guuro oo nidaamka la hor leh la aado.
Programkaasoo ahaa laga guura kali ma ahayn, wax ugu darnaa inclusive in la helo, wax kastaba ha noqdeen, wax Soomaalidu ay heshiis ku tahay.
Cidda keliya ka maqan markaas waxay ahayd maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaasha ka maqnaa, soo ma hogaami kooxeedyada ka maqnaa?
Hogaamiyaasha hadda power bay lahaayeen, kuwa xataa joogay meeshan joogay heshiis ma ahayn. Fiir, hogaamiyaashu ma maqnayn kaliya, Xamar bay haysteen.
Xamar bay haysteen.
Ya.
La-aantood waxba ma hirgeli karin baa
Ma hirgeli karin, ma hirgeli karin.
Marka shirkan Mbagathi markii la tegey oo maxaan ku dhahdaa dowladdii is haysatay, yani maxay dowladda iyo waxaa loo qabtay mucaaridkii baa loo qabtay, dowladdii baa kala daadatay, soo maaha? Marka waxay noqotay shir loo wada loo dhan yahay oo qof walba goonidii uu socdo.
Barasa.
Dowladdiina ay tahay qayb ka mid ah qaybahaas meesha ku shiraya. Ay waxaa abaabulkaasi gacan xoog leh ku lahaa dowladdii Etoobiya. Bal iga waran kaalintay ka ciyaartay Mbagathi ka ciyaartay.
Dowladda Etoobiya kaalinta ay ka ciyaartay waxay dowladda Etoobiya waxay doonaysaa horta inay dhisto ninka la yidhaha Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf inay dhisto.
Ayay ka go'an.
Sheekadii aan kusoo waday. Cabdullahi Yuusuf waa dhistay. Misena waa dumitay, waa xirtay. Misena inay dhistay rabtay. Misena waa dumin doontaa. Horta Cabdullahi maagtita kuu sheegay. Sheekada Etoobiya kusoo waday tahay. Waxa waaye Cabdullahi ayagu waxay sameynayeen influence ay kula hayeen. Ma gartaa? Influence xoogga ah. Sheekada waxaa watay Kenya sooma joogin, laakiin sheekada runteeda waxaa watay Etoobiya shirka.
Maxaa ku dhacay dowladihii kaleeto ku jiray meesha oo IGAD ka tirsanaa?
Waxaas waa nominal iska ahaayeen.
Jabuuti baa ka mid ahayd.
Waxaasoo dhan ma jireen. Afarta waxa ka ku jireen dowladda dariska waa ku jireen, laakiin Etoobiya bahasha programkeeda wadata. Rijinka iyada baa wariya hadli la hadlaya, ayagaa program wadatay. Waxaan interesanaynaya xataa hal maalin ma imaan ninka la yidhahdaa muxuu ahaa kii muxuu ahaa Moy. Ma gartaana? Maalin kaliya meesha tagay ma khudbayna. Meesha waxaa wada wasiirka magaad Mesfin in la yidhaahdo ayaa programkan kaxaynaya.
iyo
Heer wuxuu gaaray markuu doono uu nacaayahay, ayuu leeyahay waxba qurbaatiin, wax batiidin, saanaatiin. Ma garto macnaha. Markaas maxay sameynayeen? Selectionka baarlamaanka, selectionkiisa 90% iyagaa sameynaya.
Sidee bay u dhacday doorashadaasi? Lagu xulkaa sidee bay u dhacay?
Xulka soo maaha? Xulka wuxuu u dhacayay waxaa doorashada waxaa sameynayay, waxaa la sameynayay maxaa la yidhahdaa, guddi ma ahaynaye, maxaa la yidhahdaa, waxaa sameynayay nin la yidhaahdo sameynad soo maha, wiil waxaa jiray baalka la yidhaahdo Tigreyo iyo maxaa la yidhahdaa, Yamani la yidhahdo.
Yamani oo safaaradda ka tirsanaa.
Oo Yamani ka tirsanaa. Bravo. Yamaniga Kenyaanka markuu la hadlo amarkiisay qaadanaya. Ma garta anada? Laba nin baa isqabsanaysa xukun isku bahalka xildhibaanka isku qabsanaysa. Yamaniga go'aanka gaarahay markii loo tagay kibligaad, marka kibligaad ma joog matahay.
Ahay.
Kibligaad soo leeso go'aan gaari ma, laakiin kibligaad baa la recommendaarinaya, waraa shaqada saas waaye, saasaan rabnaa annaga, marka badan iska dhaaf afulnahay hadalka ma jiro.
Sheekada ma garata?
Oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed wax soo qorqorayay maxaa ku dhacay?
Oday dhaqameedyada laftooda waa lala hadlayaa. Waa lala hadlaya, hadday diidana waa laga tallaabsanaa.
Cid lala hadli kari waayey oo la xoogay ma jirta?
Waa jirta, ha, waa badan. Cali Khaliif oo kale kursi waa la xoogay. Kale waa la badanaa la xoogay. Badanaa la xoogay, banaan ku dhacay Jaamac Cali Jaamac. Waxaa lagu cabay. Jaamac Cali Jaamac lagu cabay. Dad badanaa la xoogay. Waa iska sheego adiga.
Ay ugaasyo iyo salaadiin soo carootay oo ka soo baxday ma jirtaa?
Ogaasiyo sanadii soo carooday kulley anu ma waa xusuusan, laakiin waa qasab, waa jirahayaan. Waa qasab, waa jirahayaan. Anu maanaan tirinayn, laakiin waxaan ogeyn programku inuu sidaa ku socdo. Dad badan oo meesha waxoodii lagu tuntay. Iska ogi waa jireen. Waa jireen.
Ay, waxaa yaab lahayd. Dabcan iyaga dhismaha baarlamaankaasi waxaa saameynta ugu xooga badan ku lahaa Itoobiyaanka oo dadkii soo qoray. Sidaasoo ay tahay, haddana markii baarlamaankii uu dhismay oo la furay, arrimihii ugu horreeyey oo baarlamaanku uu ka dooday waxaa ka mid ahaa safka hore dowladaha ku jira ciidamadooda ma imaanayaan mise ma imaanayaan. Dagaal xunaana meeshii ka dhacay. Bal ka waran, muxuu ahaa intaad ka og tahay sidii loo kala qaybsamay?
Bravo. Sheekadaas xog ogaal baan u ahay oo heer sare ah. Waxa weeye, Cabdullaahi Yuusuf markii madaxweynaha loo doortay, wuxuu u yeeray 61kii xildhibaan oo Hawiye. Anu xildhibaan baanay moogta.
Magaati baad soo gashay.
Waa noo yahay, magaashan soo galay. Waa noo yeeray. Wuxuu yidhi, "Nimanyow, dhegeysta. Waxaan rabnaa Xamar inaan tagno, dowladda inaan geyno. Xamar sideen ku geynaynaa? Waa la geyn karaa Xamar, waa la tegi karaa iyo caynkaana. Maya, waxaas iguma socdaan, aan iswarsanno. Anuu nin ciidana baan ahay. Waxaan idinka rabaa haddii aan tashanayno dowladda sidaan ku geynayno, waxaan rabaa aniga sidii bahalka maxay waa dambaysaay." Wuxuu yidhi, "Ciidamadiina nimankiinaan warlordka ah, Qanyare waa fadhisaa," buu yidhi. "Muuse Suudi may maqlaysaa? Caato may maqlaysaa? Hebel may maqlaysaa? Axmed Dheere may maqlaysaa? Waxaan idinka rabaa," buu yidhi, "inaad ciidamadiina isku dartaan. Haddaad isku dartaan, annaguna waxaan kusoo dari karno haddii aan heli karno waxbaan kusoo darayno. Magaaladii waxaan rabaa ciidan tababara, bir tababar u fura, tababar loo furaya, ciidamadaasaan ka dhigaynaa ciidan ayagaa dalka ilaalinaya. Ee ciidamada aa haysaan oo iyagu isdilayo, qoryahan waxa u haysaan ayagaa nagu filan, dadka uma baahnane."
Oo marka waxaad leedahay intuusan ka hadlin ciidan shisheeye oo la keenayo kuwii Xamar joogay.
Haa. Waan kusoo wadaay dhe.
Haye.
Waan kusoo wadaay. Anu waan fadhiyaa de marka.
Haye, waa aad bay u xiiso leedahay.
Haa. Halkaa markay marayso ciidamada isku dara, waxaa diiday nimankii odayaasha ahayo Xamar, warlordski. Isku dar mayna yidhaaheen. Ee see Xamar ku geynaysaa ciidanka? Annagaa dowladda ilaalinaynaa.
Annagoo kala taagtaagan.
Annagoo kala taagtaagan. Taa ma yidhi aniga, wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, "Aniga sida Cabdiqaasin oo kale 4 sano guri luuqa igu hayn maysaan." Soo garas macnada armaa isku daraysaan? Maya, waa mahadsantihiin. Waa markaas markuu aadaya Addis Ababa. Munaasaba waxaa shirhaya AU, maaha Ethiopia ma aadin, AU ba aadin. Shirka AU oo Addis Ababa ka socday ayuu aaday.
Marka shirkana ka horreeyey oo hoose oo Oo la diiday.
Shirkaana ka horeeyo aa la diiday. Waa la diiday.
Marka waxaad leedahay wuu ku khasbanaaday inuu banaanka aado.
Waa sheekadan kuu sheegahaya adigu.
Haye.
Aniga garta macnada.
Haye.
Xagga marka uu tegey ayuu warsaday, wuxuu yidhi AU inta ka dhexlay waxaan rabaa hala ii ogolaado 20,000 oo ciidan hala siiyo dalkii maaragtay noo qabato, amni nooga dhigta, annagu dalkii fawda ku jira. Waayo waan ka tashanaynaa baa layidhi, tixgelinaynaa. Rag badan oo xildhibaanaha oo 4.5 oo wata, aniga xaggeena dhibel dhibel baa la socday. Aragta dhibel baa warsan kartaa, isagaa raacay.
Oo ay shirkaas Addis Ababa ka qayb galay.
Oo shirka Addis Ababa markay tageen, waxaa loo ogolay, waxaa la yidhi subax hadda waxaa la sheegay madaxweyne Cabdiraxiim Soomaali Cabdullahi Yuusuf oo 20,000 oo askariya AU warsaday. Soo ma?
Looma jawaabin, waa ka fiirsanaynaa baa
Ha, waa ka fiirsanayna sheekada subxaana. Okay, halkaas sheekada markay marayso wuu soo laabtay.
Meeshii dee USC waa taqaanaaye, waxaa la yidhaha Amxaaro doontay. Soo garas macnada? Amxaaro Ayuu doontay.
ayuu doontay.
Markuu soo laabtay waa berif gare, wuxuu yidhi nimanka Etoobiya ciidan baan warsanay, hadda inay noo soo diraan baan warsanay, mar haddii ciidan ay noo soo diraanna waa nagu filan tahay, saasaan yeeli doonaa. Nimankii reer Xamar waxay yidhaahdeen, maxaa annaga Amxaara dalkan imaamayso, ma soo raaci karto, ciidan kale hadday imaanayo Afrika kale ha yimaado, Amxaara ma soo raaci karto. Ee aan dhahno ya ee aan dhahno saas waayano, waxay yidhi aan dhahno Etoobiya ma soo raaci karto, inta kale ha timaado, dariskeena ma soo raaci karaan. Ma gartaana? Cabdullaahina wuu diiday, wuxuu see ku dhahaynaa horta, waxaan u kala soocaynaa baalka may haddii soo raacdo halkaasaa issuegaas ka kacay, Etoobiya ma soo geli karto iyo waa soo raaci kartaa, maxaan uga reebeynaa? Sheekada halkaasay ka timid marka. May fahamtay marka hadda?
Ahay. Berigaas waxaa aada loo hadalhayay safka hore.
Safka hore.
Dalalka safka hore oo laysku qaadayay dalalkan deriska la hordhan, saddexda dal laysku qaadayay.
Haye. Marka programka horta halkaasu ka bilowda. Si finalmente Cabdullahi informationka marka dambe loo keenay, loo soo gudbiyey ya waxaa la yidhi Etoobiya hor istaagta programka.
In la siiyo.
In ciidan isku daran la geeyo. Annaga shaqada iska loo geli karna yiri, annaga kaliya hanaloo ogolaado. Sheeka caynkaasa Cabdullahi loo soo gaarsiiyey. Soo garsana. Cabdullahina wuxuu yidhi hadda adinka keligiine ya saynu ku ogolaanay annaga keligiin. Saasaa marka programkii ku xanimay. Soo garan macna?
Ahay.
Asagoo programka saas ku xayiman yahay ale marka Xamar amaadna geyn kartaan, ha nabadgelyo, annagoo marka Xamar tegi mayno. Xamar dheer ayay madaxweyne Jawhar baa, Jawhar baan tegaynaa. Cabdullaahi Warsame marka kursiga Maxmed Dheere xildhibaanka kurnimadii wuxuu ku wareejiyey Cali Maxamed Geedi oo la siiyey wasiirka. Qaraabaa wey.
Wasiiru dowla ra'iisul wasaarnimadii la siiyey.
Ra'iisul wasaare la siiyey. Okay, halkaa marka ay marayso waa marka aan nimid bahashi, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, aan nimid Jawhar.
Jawhar timaadeen.
Iyagana waxay soo wateen Sheekh Shariif Xasan oo guddoomiye ahaa iyo Qanyare iyo soo wateen. Markaasaa baarlamaanka guddoomiyihiisaan haysanaa Xamara lala yimi.
Dowlad kala jaban baa soo baxday.
Kala jabka ka soo galo. Waa fahamtay marka? Marka iyagana waatay inta shaaba ku kaceen maxaakimta, iyagana eriyeen. Ma gartaa sheekada halkaas? Mar dhexe unbuu Shariif Xasan inta uu nimanka afgaran waaye ayuu Cabdullaahi Yuusuf la hadloo yiri, waree dheh, waxaan samaynaa, ma gartaan? Markaase waxaa la yidhi aan isugu nimaadno aduu marka Cali Cabdalle Saalaxa isugu geeyo Sanca. Meeshaasaa lagu soo heshiisiyey, waxaa lagu heshiiyey in Baydhabo la tago, Baydhabo markaa lagu tegay. Saasay ahayd. Any question?
Iyadoo Baydhabo la joogaa marka waa tii maxaakiimta ay dhasheen.
Ha.
Oo marka qorshihii Amxaarada markaasuu hirgalay.
Qorshihii Amxaarada markaasuu hirgalay, barbaryo wuxuu hirgalay dagaalkii maxaakimta. Dagaalkii maxaakimta markay maxaakimtu nimankii warta meesha ka saareen, ya waxay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa, waan kaa ilaaway, waxay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa bahashi waa ku yidhahayay Etoobiyaan galaynaa.
Addis Ababaan ku tukanaynaa.
Saladaan ku tukana programkaasoo marka chance ay ka heleen Itoobiyaanku, ma gartaana? Maraykankuna marka baraatikamanta marka hore waa diidanaya, waan kaa ilaaway, Etoobiya inay keligeed gasho waa diidanaya.
Waa diidanayeen.
Waa diidanaya. Markii dambe mara xaakimtu caynka ay gaareen ayay Maraykanku Greenland soo siiyeen Itoobiyaanka. Cabdullaahi marka Greenland la soo siiyey ayay la soo hadlay Malisi, wuxuu ku yidhi dowladdeena joogta Baydhabo aynu soo raraynaa, Goday baan idin geynaynaa intaan nimanka sifaynayno, annagoo nimanka anaa sifaynayno. Cabdullaahi markaasu wuxuu yidhi askari buu ahaa mogta, heer sara. Warba anoo god Etoobiya joogaan leeyahay Soomaaliya madax ka ahay, meeshaan igu imaanay nimanka haddaad ka hortagayna ka hortag, anaga iska dhicanayna. Saasay ku yimaadeen marka iyagana. Way fahamtaa annada?
Ahay.
Good, waa yimaadeen, adduunyadu waa isbedeshay. Cabdullahi Xamaruu yimid, caynkaa nimanka waa la keenay. Nimanku waxay dhigeen marka Cabdullaahi wuxuu noqday, wuxuu damcay markay nimanku meesha marka ka tageen inuu yidhahdo marka waxaad yeelaysaan meeshaan loo daayay annaga Xamar, marka Xamar Xigaa yaro ciidan ah noo daayo oo baasha ka joojiye.
Mar haddii maxkamadihii ay ka baxeen.
Nimankii la ergey, annagu aan bilow bilowno oo dad iyo reconciliation waxaan isku dardarnay. Waa garta ma waagii 300 oo 3000 oo shaqaale bahalkay odayaal oo dhaqan isu keenay halkan oo dib u heshiisiin waxaasna laga bilaaba. Sheekadii muxuu sameeyey halkaa markuu programka marahayo? Itoobiyaanka yaa yiri maya, annaga waxay kamid tahay amniga ilaalina, dad yar haddaan kasoo tagno nimankan shabaabka waa maxaakimta waa dhibaatay u geysanaya, ama waa ka wada baxaynaa ya, ama idinkaga baxaynaa, ama adinkan waa joogeynaa. Halkaa markay marayso oo programka caynkaa yahay oo nimankii weli dagaalka socdo oo nimankii la taagsanayo, ayay Itoobiyaanki waxay heshiis la galeen hoose maxaakimtii. Ma garto macnada? Maxaakimtii la galeen. Suppose aniga wasiirka arrimaha gudahana markaa bahalka ninka la yirahda halka aan dib anoo Xamaraan iska raacnay aniga iyo oo ninka la anoo laba baabuur wadana iyo waardiye aan waxaan iska raacnay meeshaan ninka la example markaan ku siiyo ninka la oran jiray Gabre. Gabre waa ogahay marka inuu nimanka la shaqeeyo, waa igama qariyo. Hadda hebel aan la hadlay, hadday mareen waa iska sii daayay, waddadan u furnay, waa tageen, Biyomaalay tageen, caynkaan saasaan yeeli karnaa anaga. Waxaan xusiistaa markaas intaanaan tegin maalin buu ii yeeray, wuxuu ii soo wacay, wuxuu yiri waxaan rabaa Gacmo Dheer inaan ku arko. Waayahay, waa ii yimid guriga Warsame Indhool baa deganaa mogtahay. Markaasuu yiri madaxtooyada waa la ii diiday inaan galo. Cabdullaahi Yuusuf saaxiib bayna ayaan waa la qadan jiray, la quracan jiray bahalka ahay mogtahay. Cabdullaahi yiri kolley ruuxiisa bahalka abaabka ii soo gelin qurux qurux. Hubkiisiina wuxuu yaallaa madaxtooyada dhex yaallaa. Inta ii yimid anu hubkaan haysan raba Cabdullaahi Yuusuf waa dili karaa, waana ii diiday inaan galo Gacmo Dheero. Anu hadda ma ogi wax dhacay moogta. Waa soo baxay, waan soo raacay wiil xogeyno Xuseen Saylan la oran jiray ayaan u imid. Waryahay, maxaa dhacay ninka odayga baasha loo saas loo galay? Si war qurunkan waa khalad ba wadana kuwa waxaan ka baqay inuu noo soo geliyo maxaakimtii, nimanku saaxiib la yahay, ninku xaalkiisa waa garan weyne. Warbaha saas maahana ninkan odaga hadda bal joojiyo isugo. Waan ka tegay, madaxweynehan u tegay, madaxweyne saasaa jirta. War qurunka aniga eriyaan lasoo daynayna agta faraha ka qaada, ey weeye, ey weeye, dagaalku nagu haya inuuna dilaan ka baqaynaa, maxaakiimtana noo roon. War saasaa lagu kala dagaalkaasaa jira ma ogtahay. Maalin dambe aniga isagoo meeshaan anu safar u baxaya ayuu yiri waa israacaynaa Baydhabo, aan rabaa inaan tago. Madaxweyne Baydhabo jira weli dowladda soo mudo xaroon. Markaan ceelasha marayno meesha shabaabka ugu daran tahay ayuu yiri Gacmo Dheere, baabuurka inta horta iga horgooyey uu yiri soo deg, soo deg, waxbaan ku tusinhayaa. Waa degay. Markaasuu laamiga 2 daqiiqo markaan gacanta qaadnay oo inta saa ii fiiriyey, dhegeyso, dadkaas waxa marayo dhan waa maxaakiimtii, aniga fari saari ma hayaan, aduu halis baa ku jirtaa, waa taaganahaya. Markaas caqladaas baa ku jirtaa warsana kan waxaasaa ku hadlaysa tahay. Anuu marka wuxuu igu cabsiin oo ii sheegayaa inuu shabaab saaxiib aanu baqayn asagu oo anuu aan baqayo.
Hahe ha.
Yani ilaa heerkaas buu ninka mooryaan ahaa, ma garta. Marka Cabdullaahi markaas sidaas waxaan xusiistaa Cabdullaahi wafdi aan qadanay wuxuu u tegay bahalkay, waxaan u tagnay Mala Sanaawi. Markaas wuxuu ku yidhi markaas sheekh dhegeyso, waxaan kaa rabaa mis buu marka hore laba iyo saddex goor la hadlo yidhi ninkaan iga bedel, naga bedela ninkaan, waa diiday. Mala Sanaan u tagnay ugu dambaysta 90-kii bilowgiisa mar ahayd, 90-kii adoo may ahayd maansoon 90-kii, yes was 90-kii aana ku dhihina 80 iyo 2009-kii, 2008.
Yes, ahe. 2008.
2008 bilow. Wuxuu yiri mataqaanaa Malasow, dalka maadinka ma inagaa noo qabateen mase adinkaa qabsaday? Yani waxaan kuu sheegay Cabdullahi iyo Itoobiyaanka meel ay kala mareen mogtaan. Waa marka la dhihi doono meesha laga qaado shabaab fidyanaya ayuu markaa Itoobiyaanku maxay abaabuleen Cabdullahi meesha in laga qaado oo maxaakimta ay la qabsadaan oo la dhiso dowlad cusub oo iyagu maxaakimta calaaqa la yeeshaan sidadaas oo barnaamijkaasi wataan iyaga. Okay, markaas wuxuu yidhi Cabdullahi manaa noo qabatay dalka mase adinkaa noo qabsaday? War adinkaa inay qabanay waay. Bahalki maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa kan ka hadlaya, iga soo wad buu yidhi ninkaas. Gabre iga soo Hadda iga soo wad, waa laga soo wadaya.
Gabre iga soo wad.
Markaan ka soo baxnay waxaan dhahay lasoo wadi maayo Cabdullahi waqtigiisa, isku dayso maaha, lasoo wadi maayo waqtigu naga qaada ninkaan. Horta saas Cabdullahi waxaan ku sheegaya marka Etoobiya nin ay jecel yihiin inay necab yihiin ma jireen, dambay jecel yihiin.
Meel kastana hadday abuuraan, dhisaan, wax dhisaan, ayagu xataa oo waxooda dhisaan, ayaga misana duminayo haday arkaan inay dhismayo wixii Soomaaliya xaggeeda.
Maxay ujeedaday ka lahaayeen, maxay ahayd markaas?
Ujeedada waxay ka leeyihin waxa Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay hore u socdaan ma rabaan. Soomaalina waxay rabaan Ma rabaan bade.
Dowlad bayna dhalata ma rabaan.
Maxaa falaha hadda yartaan jaaniskan waxaa moodaa inaan anagu iskala hayno, ayagaana kala haya, ayagaana kala haya. Etoobiya, Soomaaliya iyagaa haya, bari iyaga wax ka dhaadhicinaya, galbeed iyaga wax ka dhaadhicinaya, Xasan iyaga wax ka dhaadhicinaya hadday rabaan bahalka Puntland iyaga- intaasoo dhan influence waxay ku leeyihin. Sewa adiga, sewa adiga influence waxay ku leeyihin adiga jid baad leedahay, waa laga gardaran yahay meeshaan, kursiga adiga xaq u leh, haddii lagaa qaadana annaga dhaqaal ku siinayna, ciidankanuna kula jooga, waxbaan kuu qabanayna. Ma dhici karta meesha ilaa madaxweyne dalka ka noqota annaga kula joogayna, meeshaan xaq u leedahay. Waxaase ka bixiyo nimanka Muuse Suudi dhihi jiray madaxweyne ilaa noqota annaga kaa dhigayna. Marka nimanka waxay u baahan yihiin dad garta oo iska ilaaliya.
Soomaalidana waa garan leedahay.
Soomaaliya Jeneraal dadkii hore garan kara, Cabdullaahi Yuusuf, Cadow, Galaal, maxaa la yidhahdaa, ragga hore joogi jiray, Aydiid. Ciidamadii hore waxay ku dhisnaayeen qaranimay ku dhisnaayeen, nin ixsaan u samaymayn. Aydiid soo ogeed, waa la diray, intuu la diray intay soo dhaweyn buu la diray, ka tegey. Ma jiraan nin u dhowaa Amxaarada. Maxamed Siyaad Barre ma ogeen wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre Amxaaro iska jira, iska jira Amxaaro. Sababta mataqaanaa? Waa yaqaanaan, waa soo bareen, waa ciidan. Annaga shibiilkeena soo ma taqaanin, jiilkeena bes galata hadduu casirka ku yeero waa tegaysaa, wax taariikh hore ma ogid adiga. Ayagana waxooda waa qoran yihiin, sida waxaas aad u qoraysaan hadda ayay waxooda dhan qoran yihiin.
Waxaan ku noqonaynaa Cartaan ku noqonaynaa. Carta wixii la rabay ma laga helay?
Carta wixii la rabay waa laga helay, waa laga helay. Waxaa laga rabay dowlad Soomaaliyeed oo bilaabataa, waana soo bilaabatay. Processkiiba hadda waxa lagu dhisay build on baa ku jirnaa hadda, waxba dhis ku dul dhisiyo kuwan waa xun yahay ka darsi bedel aan ku jirnaa, waa laga helay intaas, symbolic waa fiicnay.
Haddaan Carta jiri lahayn, Mbagathi wax ma ka dhalan lahayn?
Haddaan Carta kolley Cartoo kale waa laga yaaba in ka ilan lahayd, laakiin dee un maaragtay waa fiicneed wax lagu dul dhisa in la helo. Carta dhis dul dhisa bilowd waxbaa lagu dul dhisa.
Dadka qaar baa aaminsan Mbagathida waxaa isugu yimid waa raggii qoryaha haystay oo horena umayna soo heshiinin, Mbagathina kuma heshiin lahayn haddii aan asaaskaas uusan jiri lahayn.
Xaqiiqa haddee radda iyaga laftooda ma heshiin lahayn. Marka waxaan ku heshiin lahayn Imbagaada iyaga waxaa loo siiyay dowladda dhisan, ma ogtahay? Marka nin kasta madaxweynahaas yaa noqonayo hadda maskaxda ka gashay ee zir haddii laga bilaabo wax u dheelaa yeeli mahayo, sida Qaahiro kale iyo Etoobiya kale mogta. Marka taasay anfacdeen, dowlad system baa yimid. Hadda nin kastoo hadda mucaarad kastoo hadda dhasha Soomaaliya wuxuu sheegi karaa maxay tahay? Wuxuu sheegi karaa madaxweynuhu ma fiicna iyo ra'iisul wasaaruhu ma fiicna u dhihi karaa, laakiin dowladda ma jirto ma dhihi karo. Marka Carta way fiicneed in wax lasoo dhiso, bargaramka lagu helo wax fiicneed. Wax perfect one time lama heli karo.
Waayo, waan soo gabagabaysanaynaa barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan goobjooga u ahayn qaarkood, intooda badan maantay waa dadkii berigii shirkaad fadhideen dhashay maaragtay ama wax yar ka horreeyey ayaa. Bal guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd, dhalinyaradana maxaad kula dardaarmi lahayd gaar ahaan?
Maasha Allah, waa su-aal fiican wey. Horta dhalinyarada kolley waa dhalinyaradani maanta wax badan waqtiga ay kusoo koreen waa waqti adag, ma ogtahay? Waqti ay kusoo aadeen waa waqti adag. Good. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, siyaasaddu waxa weeye ay ku dhisan tahay objectivity wax la yidhaha. System oo dhanba waxaa la yidhaahdaa haddii aad qof nacab tahay xal ma gaari kartid, haddii ay ideology fikrad aad nacab tahayna xal waa gaari kartaa, markay fikrad kalaa jeceshaha aa wadataa. Sidaas waxaa loo yiri fikradaha la kala doortaa ma ahayna dadka lama kala doorto. Balse adduunyada marka la tartamayo waxaa lagu doodahayaa anuu saanan yeelahaya iyo saanan yeelahaya, saanan waxu qabanahaya, saanan waxu qabanahaya. Marka dhalinyarada waxaa rabaa qof waxay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliya maanta joogtaa si u badan yihiin, mogtahay, qabiil bay bayska ku hayaan. Marka mar kastaba qabiil ay ka baqahayaan. Haddii reer hebel noqdaan adiga maxaa kugu yaala? Reer hebel maa yeeli kartaa baa. Macnuhu waxaa weeye fikradda dadka dhaqda fikradda waa go.
Qodobka labaad waxa hoggaanka. Saddex shay haddii la helo, saddex shay dhalinyaro inay raadiyaana la rabaa, saddex shay inay raadiyaan.
Haye.
Waxayna ideology inay fikrad raadiyaan oo fikrad ku doodaan oo fikrad ku midoobaan, sida axsaabtii oo kale, fikrad in lagu midoobo. Waxa la yiraahdo maamul hadduu yimaadana sharci ah wax kale celin kara, qabiil iyo qori waxba kalama celiyaan. Sharci, qabiil nin kastaba qori hala yimaado, hub kasta hala yimaado, sharci baa dadka celin karaa. Waa in sharciga la ilaashadaa. Liidarka ayaa dalka xukumo. Dalka hadduu madaxda kore ka xumaado, hoos kama samaado.
Waa saddexdaas arrimood.
Ha, waa in liidarka, anaga Afrikaanka problemkana sax waaye.
Qofka hogaamiyaha ah.
Ha, haddii liidarku uu ficnaado, inta kale hadda masalan waxaa leeyahay wax kastoo xumaada madaxweynaha la weydiinaya, madaxweynuhu saan waaye. Madaxweyne isaga wax kale laga horta ul qaada mahayo, moogtahay, sharcigu ilaalinaya, sharciga buug saas sharci ka baqa. Hadda baabuur taraafiga haddana soo agmaray oo na soo dheereeyay, xoog boliis waa boliis, xooguu baabuurta kale kusoo dardaray, ku dardaray, wuu dardaray, dardaray, baabuur dheeroo isjiidahayu agmarayo, wiil yaroo wadda marahayo jug uu siiyey, yarkii waddada la dhacay, dhulku dhifta. Hadda waxaa saaran laba nin kaliyaa saaran, wax kale oo saaran ma laha. Yarkii aniga mootaan watay, war haye adeer, ninkaana maanu baqay buu yiri, ninkaana baqay ma baqa, sharciga laga baqaa, sharciga ma jiro. Ninka hadduu ogyahay in haddii la qabto in la garaacay lana xirahayo, sharcigaa laga baqaa, wax kaloo celin karo male. Askari kasta qoraha kusoo baxo, sharcigaa laga baqaa. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay qabtaan, inay ogaadaan inuu sharcigu kaliya waxa wax ilaalin kara uu yahay. Suppose marka adduunyada kale oo dowladdu meesha sharcigu ka jiro aad tagto, halka aad la joogto, sharci baa ku ilaalinaya, wax ku ilaalinaya male Ilahay kasuko. Sharcigaasaa loo kala maraya, labada qofood loo kala ilaalinayo, marahayo, qofkaana kuma dili karo, qofkaama gardaraan karo, sharci baa jooga. Marka sharciga bahalka la yiraahdo, dhalinyaro inay sharciga ilaashadaan, subjectivity-ga waxaa la yidhahdaa inay iska dhaafaan. Subjectivity waxaa la yidhahdaa anu hebelaa necba, anu hebel waa necba, Gacmo Dheer waa necba aniga. Hadduu Gacmo Dheer heer sare yahay no shaqo fiican yahay, necbaano, ideologigu wada ku necbo, waxa fikradiisaa necbahay dhahaa, fikradiisa waa necba, fikradaasaan ku necba, that's good aa la rabaa inaad. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin in saddexda qodob la baro. Nin kasta Soomaali dhaqankeedu waxay tahay amnigiisa wuxuu moodaa inuu qabiil yahay. Amniga sharciga ah, sharci lagu heshiiyey ah amniga ah, waa garta. Madaxda wey dowladda Soomaaliyana waxaan jeclaan lahaa meesha inaan fartiin uga diro oon ku dhahayo, aan dhahayo siyaasadda dibaddaahi waa reflectionka gudaha.
Waxay ka tarjumtaa siyaasadda gudaha.
Ay ka turjumtaa. Taa dowladdaadu gudaha, dowladdaadu haddaanay dadkaaga iyo dunidaada aanay kula shaqaynan oo aan shaqada u qaban, qiimo ku malid banaanka oo kii qurunkaa lagu leeyahay. Dadweynuhu dhalinyarada la wagaano dardaaranka waa ka wada dhexeeya ani xaggayga. Laakiin dadweynuhu sidiisaba waxaa la yidhaha mataa siyaasadda dadweynaha waa la hogaamiyaa, iyaga hoggaan lagama rabo. Dadweynaha waxaa hogaamiyaa cadaalad. Eex ka ilaali dadweynaha. Maantaad eex gasho, suppose adiga wiilkaagaad eex u samaysa, wiil kale inta ka gardaraatay, ummadda dhan Soomaaliya ku aamini mayso. Ummadda dhan aad luminaysaa kaliya oo hal eex kaliya gashay, kalsoonida lumanta waa lunta. Macni marka waxaa rabaa, waxaa laga ilaaliyaa eexda. Soomaaliya waad ogtahay, Cabdirashiid, Allah u naxariistay, ayaa waa wuxuu yiri 64-tii dagaalkii Etoobiya waxay doorashadii Etoobiya isku soo aaday. Markaas waxaa la doorashadii see ku qabanaysaan haddii dagaal baa Etoobiya ka socda, maalinta dagaal la socday, xuduudka la iska raacaya, waanu cusubna 4 sana dowladtaan nahay oo tabar ma lihin. Markaas gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku codeynaynaa, u joogsamayno. Ninkaasi sidaasuu doorashadii dambe oo 70 67-dii markuu madaxweyne noqon hayay, markaasuu kale soo ninkii saas yiri maaha. Yani waxaan ku sheegaya qofka wax lagu barto waxa wanaagsan Soomaalidu waa jeceshahay. Waxa wanaagsan qofkii Soomaalida ku barto waa Soomaalida, waa dhiig fiican yahay. Marka waa isku dhiig, waa isku dad, isku binan, waa isku yani intaas ka soka waxay leeyihiin shacabka wuxuu ku midooba oo jinsi uu mutajaanis ku noqdaa, yani homogeneous wuxuu ku noqdaa ugu weyn waa intermarriage, waxaa la yidhaha tazaawuj daakhiliga. Soomaaliya ka gees ka gees weligood ilaa yowm alqiyaama Waa isguursan jireen, waa isdhali jireen, abti iyo adeer iyo wiil iyo seedi iyo durba isku yihin kulligood meel kasta. Marka waa dad isle, ma dhaci karto. Marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin cadaalad, dadka caadiga cadaalad u baahan yahay. Ninka leaderka ahna sharciga in ilaaliyo u baahan yahay. Ha, siyaasiguna inuu objectivity-ga iska daayo, hebelaan necbahay maya.
Subjectivity inuu iska daayo.
Ha, objectivity.
Inuu qof nacaysiga inuu iska daayo.
Iska daayo. Waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay, laakiin dee kolley waa la baran doonaaho. Waxaa jira mataqaanaa, Soomaalidu waxaa la rabaa inaad u naxdo dalkaaga. Sheekadii la oran jiray maqashay, Nabi Suleymaan ayaa wuxuu yidhi naagihii ku diriray wiilka aan idin kala gooyey, carruurka ku diriray. Marka tii dhashay waxay tiri kala goynin, iska dhafa noolaada.
Hahay. Iyad ha qaadato.
Yaa iyada qaata.
Haddana
Dowladdu waa sidaan, haddaad adigu kursiga heli karin, daah bahasha ha socotee, jaan iskala helaysaa.
Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga qiimaha badan.
Idinkaa mudan.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay Maxamuud Maxamed Guuleed Gacmo Dheere oo ka qayb galay shirkii Carta, ka qayb galay, xog badanna ka hayay oo nala wadaagay. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kaleeto Dhaxal Reeba, nabadgelyo.